لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qorax yaroo macjug ah noo jirto, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Qudaara dhammaatay, ma fahanteen? Marka qudaara dhammaatay, Allah mustacaan, qudaara rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Suuqa usii socdaa, waxaan rabaa qudaartaas inaa idin soo duubo hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo, yaanyadii, fruitkii. Marka insha Allah wax noogu soo baxaayo asla arkeenaa. Qudaarta noo soo duubinaa dhahdeen, cashan qudaar waa ii taale ayaan dhaweyd, qudaar yaan iyo khayaar iyo salaati iyo waxaas waa ii yaaleen, fa way iga dhamaadeen. Hadda soo gada. Marka waxaa kusoo gado isla arkeynaa. Let's go he. Maasha Allah, waa ujeediya suuqeena waa kaasaa, koraa laga arkaa, ma fahanteen? Waa lasii socdaa, Aigaawo waa lafyoonaysaa, ujeediin yaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Timirta waa tanaa, kiiladii waxa waaye adii $1.5 hal kiila qaatay. Waxaa siiyey lacag $1.5. Tana qaali ah, dhiig la-aantay u roon tahay, laakiin anaga tan jilcanaa rabnaa. Marka waa kaasaa, lacagtiisa siinoyaa 100 geni lacag oo sideed adi waxaa siiyey lacag oo $6 ah. Wuxuu isoo celinaa soo isku dhigan tahay. Waa kaasaa timirteeda garabka saaran, ujeedin. Hogaankan waxaa ka rabaa waraanka iyo waxyaabahaasa ka rabaa iyo lacagta celiska ahaaday, waraangadii isu siina. Marka hadda yaa ii lacagteeda isoo celinayay. Marka waa kaasaa, waatanahay qudaar loo imaaday. Liin dhanaan yaa 2 maalin liin ma haysanine, waa kanaa liin dhanaantaanhe, waa la marmaranaa, ma jirto, waa lasoo marmaranaa. Kiiladii waaba qaali liin dhanaan hadda, kiiladii waa lacag u dhigantaa 12,000 shilin Soomaali camal, yacni nus doolar oo wax yar la jiro waaye kiiladii. Waa yaabanahay qudaarta qaaliga adduunka. Qudaarta waxaa ku ogaayay liin dhanaanta markii ugu dambeyso waxaa ku gatay kiiladii nus doolar ku gatay. Maxay radaa asi waa qaaliyaa laga dhigay saraaxa. Liinta waa qaaliyeeyeen meesha ugu dambeysay, qudaarta wax dhan, yani subxaan Allah, waa qaaliyo. Sicir bararka adduunka jireen, Ilaahay hana amaansado, Ilaahay amuuraha noo saqir. Marka meeshaan waxaa rabaa adeeg dhanaa ka rabaa, ma fahamteen adin? Liinta ay gaawatan hoosay soo babaxsanaysaa. Maxaa dhacay? Inaa marto laazim waaye, fahamteen? Marka maasha Allah, ay gaawo liinta hoosay kasoo maranaysaa. Waatanaa liintaa soo babaxsanaa, kiili iyo xoogaa camala ka rabaa liinta, ma fahamteen? Hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, adeega meelaa iskugu geynaa, dhulkaa dhigana, hal meelaa lasoo cabiraa, ma fahamteen? Hal mar aa lasoo cabiraa. Marka waa kaasaa suuqa qudaarta ujeedeen, maasha Allah tabaaraka araxmaan, qani aa laga yahay meeshaan qudaarta, webiga waa laga faa'iidaystay. Waxaa rabaa karoot, gazar ay dhahaan karoodka Masar haddaa imaatid gazar iska dhe. Waa kaasa kiiladii lacag 6 geni waaye. 6da geni halka doolar waa saddex meel marka loo dhigo, marka waxay noqonaysaa umaleynaa 35 senti meelahaasay noqonaysaa, leanna 18 geniyaa lagu sarfaa, ma fahamteen? Marka basal gaduudaa rabaa, basal cad aa haystaa, marka basal gaduuda iga maqan. Basal gaduuda 3da kiilo waa kaas, 3 geni iyo bar waaye lacagtiisa. 3da kiilo waa 10 shilin oo lacagtooda ah. Marka halka doolarna 18 waxaa lagu sarfaa, yani ujeedeen 3 geni iyo nus inay tahay kiiladii. 3da geni, 3da kiilo waa 10 geni basasha gaduudka. Marka ani 3 kiilo dhan ma rabo hadda, 2 kiilo camal aa qaadana, 7 geni oo kale, 7 shilin oo kale. Ayadan waa 3da doolar markii saddex meel loo kala dhigo, 7da geni waa nus doolar camal lacagan dhameen, liano halka doolar waa saddex meel markii loo kala dhigo. Basasha islaameed waa soo daadaadi iyaga u taala, waana ugu soo tagay ka sheekee. Soomaali miyihi xog yaa igu gaaro, maasha Allah, soo noo ahaayo kuleelka adduunkana wuu jiraay, ma fahanteen? Bacaha meesha laga baxsanaa, bacaha meeshaa la dhigaa. Waxaa meeshaas ka rabaa basbaasaa meesha ka rabaa, ninkaasaa taagan. Barbarooni iyo basbaaska marka ani waa isku darsadaa mar walbo, hal bacle ka dhigtaa. Barbarooni waa kaasa, 16 geni waa kiiladii, waa lacag u dhiganta 80 senti oo kale, halka doolar 20 senti dhiman waaye. Maadaama 18 geni lagu sarfo, asigana 12 geni uu yahay barbarooniga iyo basbaaska.
Waa isku lacag, ma fahamteen? Barbarooniga iyo basbaaskaas waa isku lacag. Marka meesha iska saartay maadaama nin meesha taagan yahay, adeegayga kale aa iska soo guranaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaa rabaa meeshan, waxaa ka rabaa bocor iskiin ma laha, bocorkan iyo yaanyada qaali. Yaanyada markaa arkay sicirkeeda waa suuxi gaar warmaysiine. 10 geni, 10 geni, xaraama taaganahay, xaraam. 10 geni way badan tahay, liano yaanyo 2 geniyaa la gadi jiray, 3 geniyaa la gadayay. War soonka waa laga yaaban yahay yaanyadii. 10 geni kiilo yaanyo, subxaan Allah. Labada kiilo $1, yani qaali waaye saraaxa, qaali qaali oo weyn waa, weliba qaali oo yariis eh ma aha. Marka Allah mustacaan, waa kana yaanyadii soo qaatay. Marka aan adeeg waa ii yaalay dabcan, waa idin sheegay adeeg waa ii maalintii qudaar ma soo gadanin, hadda qudaar bes aa usoo baxay. Qayaarkan waa kana, qayaarka waa daawo dabcan, wuxuu kaa daaweynaa laabjeexa yaa gaaska, waxyaabahaas oo dhan. Tufaaxiya waa kana, tufaax. Ani reer tufaax maba ihiyo, ilmaha iska jecel maahee, ani reer tufaax maba ihi. Marka iscaateyna xitaa tufaax ma isticmaali. Fa alxamdulilah, waa kana meeshaana kiilado ama maxaa irahda kiilo iyo barkoo kaba baxsana, waa iska kiilo iyo bar, ma fahamteen? Asigana lacagtiisu waa 20 iyo waxa doolar, $1 iyo wax la jiro waa kiilada. Waa ka ninkii hadduu ka tagay basbaaska oo kusoo dhex darsaday, yaa barbarooniga kusoo dhex darsaday, maadaama ay isku lacag yihiin waa la isla cabiraa. Nus kiilo hadduu kusoo baxo 6 geniyaa dhiibaa. 6da geni yacni waa halka doolar saddex meel loo dhigo waaye. Marka maqan garanaa intuu yahay. Geedkaana rabaa inaa baroobeeyo, bocorkan aa ka dhigto sida bocorka oo sokorta iyo saliid iyo subag lagu kariyo kale inaa ka dhigto, bal weligii ma baroobeynin, inaa baroobeeyo aan soo fiiriyo, ma fahamteen? Marka waa soo fiirinaa, soo baroobeyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaasaa qaato isku badiyey. Marka waa kana miisaankiyaa joogaa, ma fahamteen? Waa yaabanahay meeqaa lasoo dhihi doonaa. Wadnaha, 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 liano qaali waa qudaarta, way qaaliyooday, waa qaaliyooday, way ahayd weliba meesha ugu dambeysay taagantahay. Meeqaa laysoo dhihi doonaa taaganaani, ma fahamteen? Meeqa laysoo dhahaa taaganahay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Marka waa kaasaa, baradho ma qaadanin, baradho way taala dabcan, waa way buuxdaa. Intaas bisaa rabay iyo waxyaabo kala usoo baxay. Hilibna dabcan waa rabaa, hilib shiidan, hilibka sambuuska dhan. Marka lacagta waa warqada lay siiyey, lacagtiyaa soo dhiibay. Lacagtii waxaa layga qaaday lacag intaas hadda adeegaas waxaa layga qaaday lacag $7 ahaa layga qaaday. Korka dhanaa i xanuuna, war ma haysiine, korka dhanaa hadda waa kaasaa. Waxaan dhiibay lacag 200 geni ah. 200 geni waa iskaash $16 meelahaas, ma fahamteen? Marka wuxuu isku dhegan tahay calashaan, saasaa loo dhiibaa intaas. Waa kana 120 geni wuxuu iisoo celiyey, 80 geni oo iisoo celiyey, 120 geni oo iga soo goostay. Waa kana qudaarteedii, adeegeygana meeshana ii yaalin. Waxaa soo galay meesha hilibkaa soo galay, ma fahamteen? Hilibaa qaadanoyaa, hilibaa meesha, hilib shishiidana meeshaan ka rabaa. Ayagana kiilo waxay iga soo siiyeen adii hilibka kuwaan kuwa dowladda waaye, raqiis waaye. Kiiladii waxay iga soo siiyeen $6 iga soo siiyeen asoo shiidan. Marka 2 kiilaa kasoo qaatay, ujeeda nuskiilo nuskiilo uu xiran yahay. Iyo waxaa kasoo qaatay jubnada oo biinsada, maxaa la lahaa magaceeda, jubnadaas magaceedaan karin, waxaan karin baa idaa ka jiro, ma fahamteen? Mozzarella, mozzarella, hahee, mozzarella. Alxamdulilah, markaan karaayo waa mar hee Ilaahay xaalkeyga ogyahay. Jubnadaas inta badan maba kari bac magaceeda waa kaasaa. Marka bac marabiyaa dhahay, bacdoo igaaga bibixinoyaa. Hilib nadiif ah waa hilibkooda, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka waa kaasaa, wuxuu ii hagaajinoyaa, baco igu shubaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, bacdo igu shubaa, marabiyaa dhahay weelashaan carshaan. Waxaan rabaa in aan kariyo hal mar oo aan xirxiro, talaajada geliyo, ma fahamteen? Fa alxamdulilah, hilibkoodan waa nadiif, waxoodan waa nadiif, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh, ma fahamteen? Marka meeshaan haddaa kasii baxan, waxaa sii aadaa meel gaxwaa rabaa, Ilaahay ku roon yahay, xabxabaa rabaa ama badiiqaa rabaa hadduu Ilaahay Raali ka noqdo. Wixii uu nooga goynayaa asine, wixii uu nooga gooyo hayaa, ma fahamteen? Cala Allah, yaa Rabbi, yaa musahal, yaa musahal. Waxay waa ii diyaariyey, lacagtooda soo bixinaa, waa kaasaan lacagtiisaa bixinaya. Jibnadana waa ka qaatay, mozzarella nindadaya jug feer ku siiyey, waa kaase. Haddana bunaa rabaa gaxwo, meeshana gaxwo la igu shiidaa. Kuwaan Suuriyaankana gaxwo ii shiidayaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waa kanaahe, waa ishaynaa ayagane. Gaxwadii xabahaan uu igu daray, heel igu daraa dhahay. Marka ma rabo kii zanjabiil ma hayo idhahay, waa rabay ma hayo idhahay. Marka xabahaanka heel kale igu daraa dhahay, heelkii uu igu daray. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kaasaa lacag 40 geni oo iga qaatay, $2 iyo waxyar ah. Gaxwada rubac leen waaye, gaxwada qaali, Suuriyaanka waxooda qaali, igan Soomaalida camal waaye, waxooda qaali, Masaarida ka raqiisan. Laakiin alxamdulilah, axsan min maafi, axsan min maafiish ma dhihi jirno, la-aanay dhaantaa. Marka waa kaasaa la ii shiidaa, jarararararaq meesha lagu siinaa, ma fahanteen? Yaa Rabbi yaa musahal. Waa kaasaa meelahan mukasaraadkii waa isinahe, waxyaabaha oo gaxwada iyo ciid, xalaawiyaadka ciida iyo waxaas lagu gadaa ay ku gadayaan. Gaxwada waa toos la ii shiiday, caraf lagama sheekeyn karo, carafteeda kama sheekeyn karo, kama sheekeyn karo. Marka waa kaasaa, Allah kariim, Ilaahay amuuraha saqiro, Ilaahay hanoo barakeeyo nimcada, Ilaahay intaan haysanin ha siiyo, Ilaahay yaa caafimaad hanoogu daro, aamiin. Marka waa kaasoo kasoo baxay, macsalaama. Meeshii qudaarteed banaankaa soo dhigta maano waa ima keenay, liintaasaa soo gaday, yaa waxaa kaasaa soo gaday, yaa waxaa ku roon yahay, waxaa soo gaday alaabahii soo gaday waatanahe, yaa oo waxaan soo gaday kabsar caleenaa soo gaday, ansalaata soo gaday, Ilaahay ku raye, yaa badiiq qaraa soo gaday, liin dhanaan, Ilaahay ku roon yahay, barbarooni iyo basbaas, yaa iskeeni ama kuusa ama bocor sida u taqaaniin. Waa kaasa khiyaarkii, waa kana, yaa timirtii waa taasa. Waa lasoo nasha waraango, basashi waa tana, wixii dhan waa la tuurtuuroyahay. Yaa soo waxaa la rabaa afur in laga gaarsiiyo yaanyadii, tufaaxii, yaa gasarkii, karootadii ka wadaa, gasar karootaa la lahaa. Gaxwadii waa tana meeshaas. Marka maasha Allah, gaxwada weelkaasaa ku shubanaa, meeshaana ku shubanaa. Gaxwo maba lacabee dameera wuu hal mar. Hilibkiina waa kana, meeshaana kusoo shubtay. Adeegan dhan hadda wuxuu igu fadhiyaa, Ilaahay uu kuroon yahay, kan waxa waaye mushroomkii waaye. Adeegan dhan hadda wuxuu igu fadhiyaa lacag $19 ah. Bal ma u xun tahay? Isoo sheega, ma u xun tahay? Isoo sheega. Adeegan $19 macal gaari raaca ma u xun tahay? Qaali miyaa? Adinka soo sheega hadduu qaali yahay. Qudaarta horta zaaid ay qaali u tahay, anaaba ogee, intaan korka dhanaaba i xanuunooya intaan kusoo adeegee. Marka waa kaasaa adeegii bisha Ramadaanka inaan ku gaarsiiya, aan uuna gaarsiiya idin dhahayana wuu yaalaa, alxamdulilah, wuu buuxaa, Ilaahay ma hadle, wuu barakoobay, barakoo yeeshtay, ma fahamteen? Marka adeegan ma u xun yahay $19? Bal subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga kusoo reeba, like-tan dhiirgelinay noo tahay.